Machadka Global Fire Power oo ka faallooda awoodda ciidamada iyo dagaalka ayaa daabacay warbixintan sanadlaha ah oo ku saabsan 12-ka ciidan ee adduunka ugu awoodda badan sanadka 2018. Sida lagu sheegay warbixinta machadka, xoogga ciidanka wadamada sanadkan ugu horeeya adduunka waxaa lagu qiyaasay kartida ciidan, qalabka iyo miisaaniyadda ku baxda sanadkii, iyadoo la fiirinayay waddan kasta horumarka uu ciidankiisu gaaray dhinaca adeegsiga tiknolojiyadda. Warbixintan Global Fire Power ayaa lagu xusay in kala horeynta dhinaca ciidanka ee awoodda loo cuskaday 55 waxyaabood oo loo aqoonsaday in ay yihiin walxaha rogroga awoodda ama portents ee waddan walba. Machadka ayaa sheegay in habka loo raacay si loo kala horumariyo awoodda ciidamadu uu u ogolaanayo dhammaan dowladaha yaryar, haddii ay horumar fiican ka gaaraan dhanka tiknolojiyadda, in ay la tartamaan dowladaha dhul ahaan badka weyn ku fadhiya balse horumarkoodu yaryahay ama liitaba. Warbixinta ayaa lagu sheegay in nidaamka kala horumarinta ee loo adeegsaday ciidamada sanadka 2018 ugu xooga badan adduunka uusan ku xirnayn ama uusan muhiimad siin tirada hubka ee waddan walba haysto, balse taas beddelkeeda ayaa waxa uu muhiimaddu siiyey noocyada hubka uu waddanku haysto, tusaale ahaan lahaashaha 100 miino ama u dhiganta qiimaha iyo tabaha ay leeyihiin 10 markab oo ah kuwa diyaaradaha xambaara. 136 dowladood ayay warbixintu ku sheegtay in ay ku jiraan 10-ka waddan ay ciidamadoodu ugu xooga badan yihiin adduunka. Masar oo ku jirtay kaalinta 10aad ayaa hadda u dhacday kaalinta 12aad, waxayna booska 10aad ee ciidamada ugu awoodda badan dunida soo gashay sanadkii 2017. Warbixinta Global Fire Power ayaa lagu sheegay inaan muhiimad gaar ahneyd la siin hubka awoodda nucleer-ka, balse awoodda la isla yaqaan ee samaysa hubkaas la fiiriyey, sida samayska dhulka juquraafi ahaan, sahlanaanta sahayda, ilaha rabisameega ah ee waddanku leeyahay iyo wax soo saarka gudaha, oo kala saaridka madbaysa ku yeelan doona natiijada ugu dambeysa ee kala saaridda xoogga ciidanka wadamada dunida oo dhan. Waxaa kale oo sheegay machadku inaanay weli dhammaan dooda ku saabsan wadamada aan badda lahayn, sida awgeedna ay maqan yihiin ciidamadooda badda oo kaalin weyn ku leh awoodda ciidan ee la qiimeynayo. Global Fire Power ayaa shaaciyey 12-ka ciidan ee ugu awoodda badan, iyada oo lagu dhisayo awoodda ciidan ee dowlad kasta, lana adeegsanayo walxaha lagu sameeyo awoodda iyo kartida ciidanka, fulinta iyo guulaha uu ka gaaro howlgalka, kartida iyo awoodda ciidan ee uu leeyahay, farsamada samaynta diyaaradaha iyo gaadiidka dagaalka, kooxaha ciidanka badda, ciidamada kaydka ee tababaran, ilaha dhaqaale ee ciidanku leeyahay iyo khayraadka dadeed ee uu haysto. Dalka ugu horreeya haddii aan ka bilowno waa Maraykanka ee waxa ay dadkiisu gaarayaan 326 milyan, ciidankiisu waxa uu gaarayaa 1,282 milyan, miisaaniyadiisu waxay gaaraysaa 647 bilyan oo dollar. Diyaaradaha dagaalka waa 13,362 diyaaradood, gaadiidka dagaalka waa 5884, kooxaha ciidankuna waa 415 qaybood. Dowladda Ruushka oo ku jirta kaalinta labaad, dadkeedu waa 142 milyan oo qof, ciidankeedu waa 1,013,000 oo askari, miisaaniyadeedu waa 47 bilyan oo dollar. Diyaaradaha dagaalka haysato waa 3314 diyaaradood, gaadiidkeeda dagaalku waa 20,300 oo xabo. Kooxaha ciidanka dalka Ruushka waa 352 qaybood. Dalka Shiinaha oo ku jira kaalinta saddexaad, dadkiisu waa 1.38 bilyan oo qof, ciidankiisu waa 2,183,000 oo askari, miisaaniyadiisu waa 151 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Diyaaradaha dagaalka uu haysto waa 3035 xabo, gaadiidka uu leeyahay ee dagaalku waa 7716 xabo, halka kooxaha ciidankiisu yahay 714 qaybood. Dalka ku jira kaalinta afraad waa Hindiya, dadkiisu waxa ay gaarayaan 1.28 bilyan oo qof. Miisaaniyadda tirada ciidankiisu waa 1,362,000 oo askari, miisaaniyadiisu waa 47 bilyan. Diyaaradaha dagaalka ee haysto waa 2185 diyaaradood, gaadiidkiisa dagaalka waa 4426 xabo, halka kooxaha ciidankiisu yihiin 295 qaybood. Dalka ku jira kaalinta shanaad waa Faransiiska, tirada dadkiisu waa 67 milyan, ciidankiisu waa 205,000 oo askari, miisaaniyadiisu waa 40 bilyan. Diyaaradaha dagaalka ee uu dalka Faransiiska haysto waxay tiradoodu gaaraysaa 1261 diyaaradood, gaadiidkiisa dagaalkuna waa 406, halka qeybaha ciidankiisu uu yahay 118 qaybood. Dalka ku jira kaalinta lixaad waa Ingiriiska, dadkiisu waa 64 milyan, ciidankiisu waa 198,000 oo askari, bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Diyaaradaha dagaalka ee uu haysto waa 832 xabo, gaadiidkiisa dagaalkuna waa 227 xabo, qeybaha ciidankiisuna waa 76 qaybood. Dalka ku jira kaalinta toddobaad waa Koonfurta Kuuriya, dadkeedu waa 151 milyan, Ciidankeedu waa 625,000 oo askari, miisaaniyadeedu waa 40 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Diyaaradaha haysato waa 1560 diyaaradood, gaadiidkeeda dagaalku waa 2654, halka qaybaha ciidankeedu uu yahay 166 qaybood. Dalka ku jira kaalinta sideedaad waa Jabaan. Tirada dadkiisu waa 126 milyan, tirada ciidankiisu waa 247,000, miisaaniyadiisu waa 44 bilyan oo dollar. Diyaaradaha dagaalka ee uu haysto waa 1508 diyaaradood, gaadiidkiisa dagaalkuna waa 679, halka qaybaha ciidankiisu yihiin 131 qaybood. Dalka ku jira kaalinta sagaalaad waa Turkiga. Tirada dadkiisu waa 81 milyan, tirada ciidankiisu waa 350,000 oo askari, miisaaniyadiisu waa 10.2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Diyaaradaha dagaalka ee uu haysto waxay tiradoodu gaaraysaa 1056 diyaaradood, gaadiidkiisa dagaalkuna waa 2446, halka tirada qaybaha ciidankiisa ay dhan tahay 194 qaybood. Dalka ku jira kaalinta 10aad waa dalka Jarmalka. Tirada dadkiisu waa 80 milyan, miisaaniyadda tirada ciidankiisu waa 179,000 oo askari, miisaaniyadiisu waa 42.2 bilyan. Diyaaradaha dagaalka ee haysto waa 714 diyaaradood, halka gaadiidka dagaalku uu yahay 432 gaadiid. Sidoo kale qaybaha ciidankiisu waa 81 qaybood. Dalka ku jira kaalinta 11aad waa Talyaaniga. Tirada dadkiisu waa 62 milyan, ciidankiisu waa 248,000 oo askari, miisaaniyadiisu waa 37.7 bilyan. Diyaaradihiisa dagaalka waa 828 diyaaradood, halka gaadiidkiisu uu yahay 200 oo keliya. Qaybaha ciidankiisuna waa 143 qaybood. Dalka ugu dambeeya ee 12aad waa dalka Masar. Tirada dadkiisu waa 97 milyan oo qof, ciidankiisu waa 454,000 oo askari, miisaaniyadiisu waa 4.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Diyaaradaha dagaalka ee haysto waa 1132 diyaaradood, halka gaadiidkiisa dagaalkuna yahay 4946 gaadiid. Sidoo kale qaybaha ciidanka dalka Masar waa 319 qaybood.